Dugsiga Daraasaadka Sare iyo Cilmi Baadhista ee Jaamacadda Camuud faraceeda magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah u furay waxbarashada heerka saddexaad amaba PhD ee cilmiga shareecada Islaamka. Maamulka Dugsiga Daraasaadka Sare iyo Cilmi Baadhista, Doctor Cabdisalaan Xasan Muuse, oo faahfaahin ka bixinaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu si toosa aanu u furnay dugsiga daraasaadka sare ee cilmi baarista Jaamacadda Camuudeed, gaar ahaan Kuliyatu Shariica wa Usuul Uddiin, dictooraagii ama waxbarashada heerka saddexaad ee PhD da, taasoo ah markii ugu horreysay ee dhulka Soomaaliyeed jaamacad Soomaaliyeed iyadu ay ku dhawaaqdo si iskeeda inay u waxa weeye dacminayso, iyadoonan cidna ku tiirsanayn, haysatana dhammaan wax alaale wixii lagu fulinayay. Ay noo joogaan macallimiintii oo dhammaantood associate professors iyo wax ka sarreeya ah. Aananu toos ugu ballan qaadayno guud ahaan dadka, gaar ahaan inta ku dhaqan caasimadda Hargeysa, Berbere iyo Burco, iyaguna kasoo qayb gali kara, in xarunta dugsiga daraasaadka sare cilmi baarista Jaamacadda Camuudeed qeybtiisa Hargeysaadi aan toos ugu bilownay barnaamijka dictoraaga ama PhD da. Takhasusaad kala duwanna aanu idinku hayno, ilaa taqriiban sideed takhasus oo kala duwan ay ka mid yihiin altafsiir wa culuum alqur'aan, waxaa ka mid ah alxadiid, waxaanu idin haynaa addacwa waliclaam, alfiqh wa usuuluh, alqadaa, alsiyaasa sharciya. Waxaa sidoo kale dhanka kale aanu idiin haynaa PhD ku saabsan educationka oo atarbiya ah. Marka waxaan idinku baaqaynaa dhammaantiin cid kastoo jecel inay waxbarashadooda kor u qaaddo, kordhisato aqoontooda, maanta levelka ay joogaan mid ka fiican ay gaadhaan, inaanu idiin furnay dugsigii daraasaadka sare cilmi baarista Jaamacadda Camuudeed, kuliyadda shareecadda iyo usuuludiinku inuu idiin furay, si toosan aan idinku dhawaaqnay.
Dhankooda waxayana halkaasi ka hadlay hormoodka kulliyadda iyo qaar ka mida macallimiinta bixin doona PhD da.
Aqoontan aad baranaysaan waa aqoon la xidhiidha diintiina iyo noloshiina. Qofkuna markuu aqoontan uu barto, kow, naftiisuu horumariyey, qoyskiisuu horumariyey, ummaddiisiibuu horumariyey, maxaan ku idhahdaa, wuxuu keenay yani qayrkiibuu ku dhaafay.
جامعة عمود هي من الجامعات المتميزة والسباقة في خدمة المجتمع في تخريج العلماء المتميزين والمتخصصين في المجالات العلمية المختلفة، المجالات التي يحتاجها المجتمع في حياته، في عبادته، في أخلاقه، في تعامله.
ونبارك لهم هذه الخطوة المباركة والخطوة السباقة في مجال التأهيل في التخصصات المختلفة، وهي فرصة يعني لمن أراد أن يرتقي في السلم الأكاديمي ويحصل على درجة الماجستير أو درجة الدكتوراه في كلية الشريعة وفي كلية أصول الدين، فرصة عظيمة.